Nimayo, dad badan oo dhahayaa maqlay Sharma dhiigaa lagaa rabaa in lagaa qaado gabdhaha. Marka waxaa ku qanacsantihiin ma idin diidaya, laakiin nimayo aan dhiig la'aana ee isma fahmaysiin. Marka dhiigga beddelkiisa kaadiyaa idin ogolahay haddaa rabtiin. Marka let me know haddaa rabtiin caag kaadi.
Sharma Boy inuu wiilkiina yahay see ku ogaatay? Iga sheekay.
Wallaahi Sharma Boy wiilkeena inuu yahay aabihii dhalaa sheegay.
Suu ku ogaaday? Makaala sheekaysay arrintaas?
Haa, maruu iiga sheekeeyey, wuxuu dhahay sheeg dagaalkii 4
Sharma Boy aabihii inaad tahay ma hubtid, sababtoo ah naftaada waxaa kaa muuqato Cabdicasiis oo khayr mas-uulnimo. Maxaa yeelay cunugii xitaa markii uu dhashay magacii loo bixiyey ma xasutid.
Magaca balaada marka cunugaan la dhalay maamada ay
Soo dhawaad guys, meel kastoo aad joogtiin waa idin salaamay. Ramadaan mubaaraga idin leeyahay. Saa ii gaarsiisiin 2000, aad iyo aad idinka mahadcelina. Idin soo gaari ma waxaa idinku mahadceliya maqan 2000 ay gaarsiiseen. Thank you so much. Ka badan waa idinka sugaa. Soo dhawaada asxaabteeda. Maalmaha waxaa aragteen Sharma Boy oo qabiilkiisa ka baxay oo qabiil kaleenta noqday. Asiga ma ka bixin micnaha, laakiin waa lasoo sheegtay social media saa aragteen. Maalmahan daba waxaa kusoo badana ama sanada 2024 ilaa 2025 markaan aan kusoo waxeeyo faamilo kaleento oo qof kaleento oo 30 jir mise 40 jir isku soo sheeganayo. Soomaaliya cunugiina markaad dhalayseen oo qabiil kaleento gala intee jirta idinka? Ii sheeg bal, intee ku maqneedeen? Cunug laiska soo korsado, hooyo iyo aaba dhaleen ah, waxaa laiskaa soo camirna, waxaa leeyahay anaa dhalay, qabiil hebel waaye. Soomaaliya waxaa iska waantoobo. Sharma Boy waxaa lalahay qabiilkiisa ma ahan oo hooyadiis waxaa lahay Raxan Weyn waa, asigana Baadacaddo waaye. Maku oga ilaa abtigee ee Sharma Boy. Bal fiidooyada idin wadaagaa, aabihiis, eedadiis, afaarahaas dhan. Ani waa ka dhacsanay maalmaha horta social media iid iidaa lagu jiro. Hooyo ilmooley ah ahay, waxaan ku dhahay iid dharkii iida ka dhammaan lahay, goormaa fiida usoo fadhiisanaha duuba. Marka waxaan arkay howshii oo isku dhex dabaalinaysaa arkay. Marka waxaan dhahay tan mid laga aamusi kara ma ahane, bal abtigaa kasoo hadal is dhahay.
Sharma Boy inuu wiilkiina yahay see ku ogaatay? Iga sheekay.
Wallaahi Sharma Boy wiilkeena inuu yahay aabihii dhalaa sheegay.
Suu ku ogaaday? Makaala sheekaysay arrintaas?
Haa, maruu iiga sheekeeyey, wuxuu dhahay sheeg dagaalkii 4 biloodkii markii oo sheeg Maxamed Saad laga soo noqday kabacdi.
Maraaqo Maxamed Cabdi.
Dhiig dhiig oo ku jeclahay, thank you abaaye.
Haa, Barwaaq Fure aa ku magac dheerahay.
Okay, Barwaaqo Fari. Qabiilkaaga yaa waay?
Baadacto waaye.
Yaa ka tahay? Maami maa tahay? Xamid maa tahay? Haye, Subeer maa tahay?
Bilaa waan ahay.
Ilaa waa tahay.
Waa gabadha.
Ilaa waa tahay. Maxaa la dhahaa Maxamed Cabdi? Maxamed Cabdi ayaa awgeena la sii sheeg hadaa ilaa wata inta yaa ka dhacay oo saaray.
Maxamed Cabdi Xasan aa layidhaha.
Daahirdiin, Daahirdiin.
Daahir Diin, Daahir Diin waay.
Ya maxaa la dhahaa? Maxamed Cabdi ayaa la dhahaa awga awgeena naas sii sheeg.
Xasan aa lahaa, Maxamed Cabdi Xasan.
Naas buu leeyahay, naas.
Haa.
Haye.
Awoowe.
Haa.
Awoowe Cabdi Xasan Cabdi Barjaq aa lahaa.
Barjaq, haa, Barjaqa ku dhala, haa, ree amiir waay Barjaq.
Awowga saddexaad waay.
Waa la yaqaanaa Barjaq. Sharma Boy aabihii inaad tahay ma hubtid, sababtoo ah naftaada waxaa kaa muuqato Cabdicasiis oo khayr mas-uulnimo. Maxaa yeelay cunugii xitaa markii uu dhashay magacii loo bixiyey ma xasutid.
Magaca balaada marka cunugaan la dhalay maamada ay imaadee ayadoo marka dhibaateysan lacagaasi ilaa naxariisto ma fahamtee. Markaa ka bacdan dagaalkaa dhacay anaa soo baxay.
Muuqaal ahaan lagaama yaqaan walaa. Haddaa Ilaahay ka boqo, bil Ramadaan waaye. Adiga iyo adiga Sharma Boy in lagaa jeexaa loo maleeyaa, maba lagaa yaqaano dhinac kastaba, laakiin adiga wax kaa qaldan yihiin.
Ma walaa balaa ana marka waa soo baxay intaa imaaday meesha intaan joogay ilaa waqtigaas.
May aad joogtid, laakiin cunuga maxaa u bixisad? Maxaa ula baxday?
Ama waaye imaada anayada marka magaca kale ii sheegtay, laakiin magaca nololeena Maxamed ay tahay.
Bas halka anaa magac u bixinana, waa isqabanayna. Dagaalkaa dhacay, ana waa kasoo tegay. Marka runtaa fiican mogtahay. Ayadana marka anaga soo aaday ka bacdi gabar walaasha iska oday walaalahay afartaa ka waran. Haye, walaasha ka waran? Looda way dhimatay tiri, Allah naxariisto. Haa, wiilka aaway? Wiilka xaggu joogaa ay tiri.
Ha, horta niyo haddaa tiri ani waa dhala kaan beesamaa, sababtoo ah xitaa istiinka, xitaa muudka, xitaa wejiga kulli waa isleedihiin, laakiin adiga wax kaa qaldan yihiin.
Ya afkana waa uu eegyahay.
Xitaa codka adiga waxbaa kaa qaldan.
Waxa may qaldana.
Ma hadli karaa hal daqiiqa? Waxaan sheegaa muhiim ah.
Haye.
Daahirow, ninkan waxaa ku dhacay cudurka majalaalis la dhahaa kowdhe. Dadka qoraalkooda waa akrinooyaa. Yarkan waxaa la Cabdicasiis Dhagoolaa la dhahaa. Dhagaha cudurka wuxuu ku dhuftay dhagaha marka.
Fiiri, hal mar aan hadlo.
Dhaguhu la'yahay. Dadka waxay u malayaan inuu cabsan yahay, maanta dhanay soo qoraayeen.
Fiiri, hana hal mar aan hadlo.
Walaashiisaa sheegay, Sabna hadal.
Abaay, anaa hadlaayo. Cabdicasiis Dhagool waa la dhihi jiray, laakiin dadka Cabdicasiis Dhagool waa la iska dhihi jiray. Wuxuu hadda mataajis oo qabo malaha, wuxuu xanuunsan yahay malahan, jini wuu ka fiyoo yahay, wuu caafimaad qabaa. Marka yee waa qalad ka soo qorin.
Abaayo, hadda kumali hore usoo xanuunsanaa ka hadla aniga, abaayo.
Ma soo xanuunsan.
Sabna ii kaadi. Dairo, ma hadli karaa hal mar?
Asagiyo meesha soo fiirsha wejigiisa fiiriya.
Dairo, ani ma hadli karaa, Dairo?
Adeerayaalo, fiiriya wejigaas. Waa cunugii meesha taagan, fiiriya.
Waana la kala dhimay. Waa la kala dhimay, Daahiro.
Haddii Ilaahay laga baqayo, sanka, dhagaha, meel kasta, actionka waa asagiyo barta taagan ba waayba in la kala dilaacsa umalaysaa.
Sabna ii kaadi.
Hadda marka maxaa kuu qorshaa? Marka maxaa rabtaa inaad samayso?
Wallahi brother, anaa maxaan jeclahay bal si ilaashid diinaya aan kala tagno diinayada, xataa lacagta qarashka waxda anaa dhiibaya, no problem.
Ha, inaad DNA ku kala bixiyo inaad
Nimayo, dad badan oo dhahayaa maqlay Sharma dhiigaa lagaa rabaa in lagaa qaado gabdhaha. Marka waxaa ku qanacsantihiin ba idin diidaya, laakiin nimayo aan dhiig la'aana ee isma fahmaysiin. Marka dhiigga beddelkiisa kaadiyaa idin ogolahay haddaa rabtiin. Marka let me know haddaa rabtiin caag kaadi ah.
War ninkaa Sharma Boy aa la dhahaa, haddoo raban heesoo kusoo sameynaa. Anigoo intaa la egsay qabiil kale ku noqon karaa oo leeyahay. Marka ma aqaan, koley macquulna ma ila ahan aniga. Koley macquul ma noqon kartaa isleeyahay, maxaa yeelay da-da la sheegaya sanadka iyo wiilka maba iisu yaalaanba. Marka haddii dadkaas ay dadka maqeen, Ilaaha u sahlo. Koley haddii ay adduunku waa iska sii casriyoobay, haddii oo ay tahayna oo ay dhaleen ayakan DNA aba aa jira lagu kala baxaa, soo maahan? Laysma dhibabo sidii hore lama anaa dhali iyo isku soo sheegasho, waxaas wayba dhamaatayba. Marka waa idin salaamaa, muuqaalkan lee kala saaro.